Waxaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo.
Wari badan baa intaas waraysan horta, war waa suu ganacsan yahay.
Aad iyo aad.
Qabe qabe.
Ya.
Oo mateedku waa kuu furayaan umalaynaya.
War oomateedkuu furay nagamama xidhmay, dhegeyso. Oomateedkaasi labadeena midkeen bay nagama xidhmaya.
Lagama xidhmaya.
Horta dee Ilaahay oomateedku waxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay bixiyo.
Ilaahay bixiyo caafimaadka.
Ha, isaga taa haba diidine. Waxaad kalood ka warantaa qofku bini aadmigii waxyaalaha baahiyaadka aasaasigu u baahan yahay. Horta nabadda waa ka kowdi.
Ilaahay nabadda waa hagaagsan.
Aqoonta iyo waxbarashaduna de ku dar.
Waa caynka.
Dadku hadday nabad iyo biyo iyo aqoon isla helaan, Saddexdaas Iyo caafimaad, oo ay dabeedna waxbarashada iyo horumarkana ku tallaabsadaan oo ay dantooda gartaan, dee wax waliba oo islagaanaysaa.
wax ka wanaagsan. Iyo caafimaad. Absolute. Waa sidaas.
Laakiin oo marka qaar waxaan isdhahdaa niyo malaa dowladnimada inoo bislaanba.
Kolley dad badan lama jiro aan bislaan.
Yaa kee walaal bal qaansheegta.
Bilan kale laga kee la bixinaya.
Waarna bixinaya.
Iska iska
Annaga bixinana baasha.
Waar waay waay.
Warmeed waanta waar yaa Ciise joogaan oo cuntadaynu cunnay waxaa la socota cashuurta iibkee.
Oo cashuurta iibku maxay ahayd?
Cashuurta iibku waxa weeye waa waxaa la yidhahdaa cashuuraha GST da.
Oo GST du maxay ahayd?
Waxa weeye cashuur laga qaado iibka ay hudheeladu sameeyaan, sida cuntada iyo hurdada iyo waxa lamida. Dee waa tallaabo habboon dalkeenu qaaday.
Oo waayahay, cashuuraha markay alaabooyinku dalka yimaadaan, kastam kasta iyo dekeda iyo meel walba waa lagu cashuuraay. Cashuurta soo siyaaday maxay tahay marka?
Sidaad mooday maaha ee waa cashuur la yidhahdo GST.
Oo maxay ku waajibtay?
Waxa ay ku waajibtay sida iibka adeegyada isgaarsiinta iyo korontada iyo iibka tigidhada gaadiidka iyo iibka telefishinadu ay sameeyaan iyo wixii la halmaalaa. Tacriifadda GST na haddaan kuu soo gaabiyo waa 5% keliya qiimeyn lagu sameeyey.
Dee ilaa dadka xuba yeeli maysee. Markaa waxa weeye, anugu adeegan caasimaduu baa ku arki jira. Dee laakiin maanta goboladiina wuu yima, boorku waa kaa maanta Wajaale ka taagan. Wajaale xutaa ka shaqeynaya maanta, gobollada kale o dhanna wuu gaadhay. Marka waxa weeye horta waa dee wax wanaagsan oo waa horumar xagga tallaabada sharciga loo qaaday. Aad iyo aadna dadkeenu waa ugu bisliin oo dadkeenu wax jeliyin waxqabadka iyo horumarka.
Waxa weeye cashuuraha GST du waa waxa dunidu ku horumartay, dayaxa lagu gaadhay haddii dadkeenu ay fahmaan, ma garatay? Iminka qadadaa dhan ee aynu cunnay waxaa laynagu soo qoray 85.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Waxaa la socotaa cashuurtii iibka oo ah 4525. Waxa weeye wax qofka dhibaysana maaha, dalkana horumar iyo waxqabad bay u noqonaysaa dee markaa.
Waan haddii sidaa laysula fahmo, dee horta waaba ugu mahad celinaynaa. Wax badanna maaha.
Waxaa ku yidhi dee cashuuraha GST dana Waa in aynu isku wacyigelinaynu bixinaa.
Waa bixinayna, waa bixinayna. Dee waa si
Waxqabadkeena dee laamiye iyadoo ah, iyadoo biriisha waynu aragnaa.
Doonaa caafimaadka iyo waxbarashadii waxba wax lagaga qabto.
Aad iyo aad.